Dad dhulkoodii joogay oo ku dagaalamayay iyo ku rabay inay siyaasadooda fuliyaan iyo waxaas ka sheekeynaysa. Nimankan Amxaaro, 60,000 Amxaaro, taangiyo, diyaarado, wax walba wataa kula dagaalamayay Muqdisho. Inaad welina iyagoo ka hadlayo reerkii usoo kaxaystay iyo ninkii u watay, weli iyagoo sheegaya, wallahi inaan weligii maqal. Hadda war ma garanaysaa? Kama hadlaan. Sidii inan yar inaad qol Soomaali, arrin Soomaaliyeed lagaga hadlayo, dano Soomaaliyeed lagaga hadlayo, ama u hambaliye qadiyadaada aaminsano, Somalilantaada aaminsano, u hambaliye, war walaalow arrimihiina marka soo dhamaysataan isu keenkeena, waa arrin. War walaalow nafasaxa, waa arrin. Laakiinse inaad tahdid halkan baa laysugu ka yeedho oo iyaka ilaa iyo maalintii 91-ka ilaa maanta xabad baa ka duldhacaysa, qarax baa ka duldhacaya. Waxaad ii keenaysaa midda kale, waxyaabaan ka xanaaqa waxaa ka mid ah waxaad soo qaadatay deeq ay wax yacni walaalihiin aan ku caawinay. Maxaad soo qaadanaysaa? Maxaad u sheeganaysaa? Maxaad ugu mana sheeganaysaa? Miyay kuu mana sheegteen adigoo kaa kumay adigoo jooga Ethiopia gudaheeda kula dagaalamay?
Waxay tidhi inantaa tidhi Xaggaad jirteen bay tidhi camal ma garanaysaa? Markaa waanu joognay baa intaaba waa idin garab taagnay. Adigu taa ma su-aasha maad maqlay?
May, anigu adiga ninkan kale Morris baan sheegayaa bay horta adigu ninka
Ah, okay.
Eeg inaad
Maya, Morris de waa dhalinyaradii dambe, isagii waa qadiyadiisa waa ku saxan yahay dee, isagu reer calanka ku hoos dhashay.
Ninkaan la hadlay adigu waa kaasii xag jirsay.
Anu deeq kama hadlo, saaxiib, anu deeq kama hadlo.
Boorde dhegeysanaa waa hadashoodii Hadraawi.
Mee wallahi anu deeq kamaan hadlina, gentleman baa ninkii deeqda ka hadlayay.
Haa, dhegeysa inaad eeg, anigu waxaan ka wadaa
Haddii wax la istaro ceeb maahe. Inantaa waxay tidhi xaggaad jirteen ilaa iyo maalinta waan qarxaynay, dhibkaasaa jiray, waxa inta waa idin garab taagnay.
Dee ma eeg in la mana sheego aboorta muudka Barbal muudka xajiya. Warba rag tolaba noo de reer kalena waa la joognaa, muudka xajiya waa sidee? Eeg ilmaada reyaal, anigu waxaan leeyahay dadka wadada aynu wada dhalnay, wadada aynu walaalanahay, wadada ay Somaliland, wadada dali naga dhexeeyey, wadada aynu wax isku darsan, wadada aynu wada dagaalanay. Eeg, isku system baynu la dagaalanay, systemkan Soomaaliya kaga go'nay iyo kaa nala dagaalamay, nala barbaridaya.
Keligii tali waxaa ku dartaa 2 sano gudaheeda inta kale iska badaabay, inta wiil ee annaga Hawiyaa ee naf weysay ee dadkan wax qarxiya, hataa intaad isu soo martaan, isu soo raacdaan, walaalkaa waa loo hiiliyaa maalintay qaraar gaarta, maalintuu gardaraya gacanta laga qabtaaye. Maxaa u dhihi weysan? War waa dhammaateen Hawiyow, garabkeenaa tihiin, balaaya idinku habsatay aa garab idin siinaataa ma idinka heno.
Dee inaad eeg runtan
Aawe dhiigga aniga adig kula lahaay, laba wiiloo isla dhalato Ilaahay farac badan ka dhigaa nahaye, aawe markaas hataa?
Kaafiya walaal, intaanu Burciya Hargeysa dhisanay ayaanu isdaadaawanay, intaanu Burciya Hargeysa dhisanay.
Ilaas ogow, haddaan dhammaada garabkaagoo dhammaadayaa ahay, waxba maysid. Waraabaa wuu ku cunaa, keligaa wuu ku cunaa, wallahi keligaa wuu ku cunaa. Etoobiya isla riici jirnay, gaala isla riixi jirnay, meel kasta annaga dhexdeena waxaan jufujufadaan iyo ama kursiga waa iska normal. Ilaase dallad naga koraysaa jirto oo na eeganayso oo na laynayso, inaa eragtiin waayo taas.
Nimankan taariikhdani baadhay inaad eeg, nimankan taariikhdani baadhay, Generaal Gralio koonfur baa laga soo gurmaday, ciidanka waqooyi wuxuu ahaa 2,000 oo keliya.
War dallada sonaga maaha uga hiilina maha imaka.
Waryaa dooyaa markii Maxamed Siyaad Barre albaabada idinku xiray, ani ma sheeganayo, aniga tolkii reer
Ay, Weli may sheegan inantaas inta hadlaysay.
Maada sheekale ku timid. Dooyaal albaabada ku xiray, macal taajiriinta nimana albaabada ku xirteen, ninka albaabada u furay.
Waar maya, anagu mar walba waanu garab taaganay Soomaaliya, waanu soo dhaweynaynaa horumarkeeda.
Ay, bal aan idin
Aan soo dhiibnaa leedahay Muqdisho wax nooma soo dhiibin. War haddaa dad kale waxareysantaha, hataa walaalkaa Muqdisho madaxweynaha ka eqiro oo sharaf iyo nidaam kiina jiiska iyo kiina kale iyo ixtiraam iyo mucasas. War calanka Somaliland aa Muqdisho laga taagaa hataa oo adinka idiin saaran. Aaw intay ka helaysaasoo kale respect, walaaltinimo oo intay warnimayo, Ilaahay maa ka baqdiin?
Lagu raaxaystaa. Maya, nimankan waxaan
Ilaahay maalin
Ee maya, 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 anigu waxaan ku leeyahay inaad wax dhisato waan taageersanahay, ee laakiin Kaafiyay, maxaad ku diidantahay?
Idiin barakeeye, na soo garab istaaga hadda.
Maya, maya, anigu waan isgarab istaagaynay.
Garab taagan maaha.
Maxaa ku diidantihiin?
Social media soo reer Somaliland idii gilgishay baa hadda nimankii waxa weeyaan lugaha idinku dhigay waa xishoodeen, waa shiiceen iyaga male maray maad aragteen Somaliland aa daaqada kala baxday.
Dee nimanka hay Gentleman waa sax, way nala taagan. Eeg, waa sax.
Ma gentleman ma xumid, adi ma xumid.
Somaliland
Maalintii la igu goobanayo hataa waa ii imaat, waa ii hiilisay. I know, I know.
Dastuurka waan arkay adoo dhowr jeer ka hadlay.
Libaaxa ninka gala u galay iyo ninka gala
Anagu mar walba waanu idiin hiilinaa, mar walba waanu idin garab taaganay.
Waryaa, meesha mayri Soomaali keliya ku hadlay.
Dee xaq bay kugu leeyihiin inaad
Soomaaliya ku hadlay.
War naga tag. Irir Soomaali, Soomaali asaa u taliyaniyo, iska baxniyo. Irir Soomaali kelima ku hadla, waa la soo galaa muudka shibaa la dhahaa, boqortooyada Soomaaliya iska leedaa hadlaysaniyo, muudaa la galaaniyo, dadkaan lagama daba hadlo. Beele.
Kaafiyay, kaafiya, kaafiyay.
Hayna.
Waa waxaanay ogeyn nimankan 64-tii Hargeysa waxaa soo weerartay Amxaaraa soo weerartay. Waxaa joogay 2000 oo nin oo keliya oo ciidan ah, wax qoran oo Ingiriiska ka tegey. Waxaa loo yeedhay General Galaalio, saraakiil reer koonfur baa loo yeedhay oo yimid oo difaacay.
Borobi haa, iyo waxaa ku jira Abuukar, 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 iyo waxaa ku jiray habeen horaa ka sheekeynayna.
Iyo waxaa ku jira Abubakar Gacal Muudey, nimantaa Cabdullo aniga igu cedda waayo weli caadi fiiriya.
Hargeysa.
Iyo waxaa ku jiray Galaala ka sheekeynaya, iyo waxaa ku jira Salaad Gabayre, runtaa waa, runtaa waa.
Waxay nala Waxay nala difaacayeen Hargeysa nala
Iyo Dooyaale iyaa ku jira, rag badanaa ku jira, runtaa waa ku socda.
Hargeysa nala difaaceen, way nala dhinteen.
Warabi suldaanka hilfaha u qaadaa igumana sheeganayo, markaas video usoo bixiyey suldaanka marmaruu iska kay jafaa, anaa iska celiyaa aniga soo kala.
seven seven Marka inaad 30kii sano ee dhibaatadiina haysatay, annagu intaan qol yar hoosta kasoo xidhanay ayaan Hargeysa Burco dhisnay, AC baanu daaranay, carruurtaan iskuulla u dirsanay, waanu isdaawanay, waa alxamdulilah baanu iska nidhi. Xagga dambe maanan eegin dadkii naga dambeeyey. Maanta Muqdisho iyo haddii bedankeeda leeyahay agagaarkeeda dagaalaa ka socda, dadkaasaa ku dhimanaya, dhibaataa ka jirta. Inagu ma ogin, halkan baynu soo taagana, waxaan leenahay ma odhanayno warwaan maxaan idinla qabanaa, maxaan idinla caawinaa, hadhow go'nabe horta imika mayda caawinaa, cagiina ma ku istaagaysaan ma odhanayno, maya waanu goosanaynaa, halkaasaan tegayna. Waa idabdarro waxaas oo kale. Nin dhibaata haysato, dadkiisii dhimanayo, deegaankiisii argagixisa haysato oo hawshii Ilaahay ku furan tahay, dhibaata haysato, ayaad la hor imanaysaa waan go'aya. Intaad adigu dheragtay aad nimcaysato, carruurtaada iskuulle ku tagto, magaalooyinkaagii dhisato, eerbooda dhisato, dekada dhisato, wax walba dhisatay. Yacni walaaltinimo kuma jirto, soomaalinimo kuma jirto, muslimnimo kuma jirto, arxannimo kuma jirto, wanaag kuma jiraan.
Ilma adeeryaal soo cawar baad dhegeysanay.
Marka nimankan iyana Ha, marka iyana dheregta la doonanin nimankan, aynu ka aamusno intay meeshooda dhamaysanayaan, howlooda dhamaysanayaan. Waxaynu ku taageeri karnaa ku taageerno.
Absolutely, dagaalaan ku jirnaa, noo soo duceeya hataa waa naga curudsantihiin.
Ma dagaalka garabkiina dadkana waa idin siinaynaa camal waxa weeyaan qof iyo cod inaa aadaan iyo horumar inaa
Codkayga ma ku darsan
Samadoona muudka gala booqadkan wuu kaa xun yahay, codkaa uu soo noqonaa, muudka gala ku fiicnaadee ku soco maxaa la lahaa ii sheeg.
samaysiin iyo dhiirigelin.
Ame horta eeg imika saddexda xisbiyaad keenteenna dee waa saddexda qaabka saddexda xisbi u keenteenna waa saddexda xisbiya Somaliland ka shaqeeya.
Waa aniga gacaas
Ma garan.
Somaliland bay toos u koobi kareeyeen, waa asax, waxa weeyaan waa
Marka anu waan soo dhaweyneynaa.
Waa israaci rabaa Runtaa idiin sheega, waa la israaci rabaa, cidda dhexda ka baxay iiday u taala ilaas, waa la israaci rabaa, ani been ma idiin sheegaya. Caasimadana waa laga hadlaa, inta kalena waa la israaci rabaa walaahi. Hataa haddii lasoo wareejiyo Hargeysa la geeyo enafaan ku ah walaahi, aniga laba meelaan ka dhashtay boqortooyo yaa i gaaro.
Ma calanka tawxiidka ma bedelayni haddaad calanka nala qaadanaysid.
Maya maya Waa la isku dhegsan karaa hataa, wax weyn ma aha yaaq, tawxiidka waa wada leenaha, muslimna wadanahay, wax weyn ma aha waxaas, wax oo aan ka hadli karna waa ilaas. Koo muhiim waxaa ah in qalbiga iyo heshiis weyn inuu dhaco. Horta walaalahay meesha saaran, Samatar iyo Indha Yaraa meesha saaran, kolley ayagana ha idinla wadaaga iyo wiil kaloo kor saarna.
Samatarna waa salaamaynaa.
Marka gabar Abgaalo rag
Kaafiye Samafale waa nin Somaliland ee balbaxaa Somaliland ku diray, bal weydii maanta.
War naga daaniyo meenu kii qayli jiri meenu hayn naga daa naga mudkiisa naga jiri soo mid kale.
Maya ma idin necbin, ma idin necbin, Ma idin necbin.
Me bal horta may may waxa la yidhi nin walba tolkii kama janno tagee, ninkani waxaan uu qoladan
Samafale waa Abgaal Cismaan waaye ilaas taariikhda
Waa Rabadaan inaga daa hadduu samafali meelaha ka qaylin jiray inaga daa inaga maqnaaday.
qoladan Mayne.
Waryaa us us.
Wuu ina dambaajinayaa.
War samafalaha
Way maqlaysaan waryaa, duriyadda waa idin salaamay. Nin baa haddaa hadalku cid weydiiyey, hadalku cid weydiiyena waxaa la yaab cabar ba qoslay ama muud ku jira qoslay, wuxuu yidhi: "War maxay u shaqayn weyday soomaalinimadu?" War soomaalinimo wax la yidhaahdo qabiil maaha, soomaalinimadu waa calanka buluugga iyo dhulka. Mar haddaad tiri adigu calankiina ka tagtay, dhulkiina ka tagtay, ma irir Samaaluu kugu hiiliyaa ninkan? Muxuu kugu hiiliyaa? Kuwan calanka buluugga sita waxaa ku leeyahay Xasan inuu hiiliyo, taasna ogow. Marka calanka kusoo noqo, buluuggii qaado. Intaasaan kuu sheegay walaalkayow.
Wardaana Calankaa buluugaa meel baan iska dhigay.
Mawduuca kale waxa weeye dadka qabiileysiga waxa waa iska jiraan.
Nin kalaan ku moodaya waa yaabanaa ninkan
Taas waa meesheeda.
War ha noolaatay.
aamusani muxuu ahaa?
Taas waa meesheeda.
Filinkii waa laydinku fahmay. Abal Moriso ninkan yariida Moriso yariida ha noolaatay.
Yaa ka hayga dhexgelin adeer, hayga dhexgelin, ma ka baxa? Ma qaadanaysaa marka hadalka ilaa ku duqeynaya?
Wad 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 wad, mee soo dhamay, soo dhamay.
Ha, marka wada darisaynu nahay, waxa kan koonfurta ka socda
Ninka khadkii baa ka casaaday, ninka khadkii baa ka casaaday, waxa weeyaan waa
Anaa kaaga dhow ninka generaalka hogaaminaya Galmudug, ciidamada hogaaminaya adeerka wey, ciidamada joogan waa ilma adeerte. War ciidan iyo calaf la imow meesha wax ku darso soo koonfurta ama ina ka taa waxa waa kugu soo.
Ninkaas waa dhameeyey waan malaynaya. Waniyo horta waxa weeyaan Soomaaliya mushkiladaa idinka haymo maba haysataba nimankii naas ma jidhalan ama Daaroodba. Dowladdii horena idinkaas 23 sano
Horta kaafiya nimankan ee Qaramada Midoobay imisay soo saartay?
Ummadii ku kharribay.
War ma hadlaatay
Qaramada Midoobay
Male 5 sanaad laydiin dhiibay oo oday yaraa ee
anigana siiya.
Dadkii ugu dambeeyey tirakoobkooda imisaa la soo saaray?
Farmaajo.
Horta nimankani waxay dastuurka uga qaylinayaan dee.
War waa 300 oo qof bay noqdeene.
420,000 baa la soo saaray, ma jidho intii ina ayaa loo diiwaan geli.
Yeelkadooda haddana boqolaha noqdaan, boqolaha noqdaan, laakiin waxa weeyaan dowladdii horena way ku fashilmeen, tii dambe Farmaajona wax allaala wuxuu qabtay ma jirtay. 5 sano intuu haystay ayuu soo saaray 21 nin oo qoomuluuda oo dadka waxaa ku uri filmaan qaawan ka duuba, waxqabadkiisa intaasoo haya, timaha uu beertay. Iminkana